Madaxweynaha muddaxileedkiisii dastuuriga ah uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa difaacay muddo kororsiga 2da sano ah ee golaha shacabka qaabka halka dhinaca uu ugu sameeyey dhowaan. Farmaajo oo u warramay telefishinka maxalliga ee Shabeelle waxa uu sheegay in baarlamaanka wakhti uu ka dhammaaday uu awood u leeyahay inuu dalka badbaadiyo haddii heshiisyadii siyaasaddu shaqayn waayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa wakhtigii ka dhammaaday 8dii Februari 2021kii. Waxa uu si weyn isaga fogeeyey inuu gadaal ka riixayay muddo kororsiga uu dhowaan sameeyey aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu intuu waraysigu socday iska indhatiray inuu ku darsigaasi naqdiyey aqalka sare ee baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inaan ku darsi la dhihi karin qaraarka uu ansixiye baarlamaanka. Waxaa laga guuray doorashadii dadbaneed, waxaana loo guuray doorasho qof iyo coda, ayuu yidhi madaxweynuhu. Waxa uu ku dooday inuu go'aankaasi u madax bannaanaa guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka shanaad ee qaraarkii jihaynta doorashooyinka ee aqalka hoose uu meel mariye dhowaan waxa uu sheegayay in 2da sane ee soo aadan ay dalka ka jiri doonto dowladda hadda jirta ayna qaban doonto doorasho toos ah. Muddo kororsigaas waxaa si xooggan uga hor yimid wakiilada beesha caalamka, kuwaasoo ku sifeeyey mid halis ku ah dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in dib loo bilaabo wadahadallada. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si weyn u eedeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo uu sheegay inay caqabad ku yihiin qabashada doorashooyinka dalka. Labadii bilood ee ugu dambeysay markii la saxiixay heshiiskii 17kii Sebteembar ayuu xusay Farmaajo inay taleefoonada dansadeen hogaamiyaasha labada maamul, kadibna u safreen Imaaraadka iyo Kenya, halkaasoo uu sheegay inay kala yimaadeen shuruudo dheeraad ah. Farmaajo ayaa sidoo kale dafiray sheegashada Puntland iyo Jubbaland ee ah inay casuumeen beesha caalamku. Waxa uu sheegay inuu isagu ahaa qofka casuumay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inay labada hogaamiye ee labadaasi maamul yihiin dad meelo kale ku xiran. Farmaajo waxa uu sheegay in labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland la yimaadeen shirkii ugu dambeeyey wax aan qayb ka ahayn qodobadii heshiiskii 17kii Sebteembar iyo is-afgaradkii lagu gaaray Baydhabo 16kii Februari. Shuruudaha ay Puntland iyo Jubbaland la yimaadeen miiska, sida uu Farmaajo sheegay, waxaa ka mid ah in beesha caalamku damaanad qaad ka noqoto shirka, in baarlamaanka la kala diro, in la kala bedelo taliyaasha ciidamada qalabka sida, iyo inay shirka ka soo qayb galaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in qodobka kasoo qaybgalka Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif uu aqbalay maadaama ay mas'uuliyiin hore yihiin, laakiin waxa uu sheegay inaysan labada maamul xaq u lahayn shuruudaha kale. Hogaamiyaha wakhti uu ka dhammaaday waxa uu intaa ku daray in labada maamul ay dalbadeen in meesha laga saaro heshiiskii 17kii Sebteembar oo la qoro heshiis cusub. Kadib markii uu fashilmay shirkii Afisyooni, waxa uu madaxweyne Farmaajo ku dhaqaaqay muddo kororsi buuq dhaliyey. Wakiilada beesha caalamka, musharaxiinta mucaaradka iyo maamulada qaar ayaase ku taliyey in muddo kororsigaasi laga laabto oo laisugu soo laabto wadahadalkii doorashada. Intii uu socday waraysiga uu madaxweyne Farmaajo siiyey telefishinka Shabeelle, waxaa madaxweynaha la hordhigay suurtagalnimada inuu dib ugu laabto wadahadalka oo uu u dhaga nuglaado baaqa beesha caalamka. Laakiin Farmaajo waxa uu sheegay inaanay beesha caalamka u sheegi karin habka loo hogaaminayo dalka. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay inay suurtagal tahay in dib lagu laabto wadatashiga, hase ahaatee waxa uu shuruud ka dhigay inaan laga hadli doonin heshiis siyaasadeedii hore oo loo hoggaansami doono sharciga cusub ee uu soo saaray golaha shacabka. Heshiiskii dadbanaa ee doorashada waxaa ka dambeeyey go'aankii iyo qaraarkii baarlamaanka oo ah doorasho toos ah oo dadka Soomaaliyeed loogu celinayo awoodda, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Taasoo ka dhigan inuu madaxweynuhu si weyn u difaacanayo muddo kororsiga 2da sana ee dhowaan la siiyey iyo inuu sidoo kale shuruud weyn hordhigay inuu dib ugu soo laabto wadahadalka. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaan weli war weyn ka soo saarin go'aankii uu dhowaan qaatay baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa caawa la filayaa inuu bilaabo la tashiyada ula yeelanayo dadka reer Jubbaland, halka Siciidanina la filayo inuu beri la hadlo baarlamaanka Puntland. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa inay ka jawaabi doonaan eedaha culus ee uga yimid madaxweyne Farmaajo. Farmaajo waxa uu sheegay in dalka 2da sane ee baarlamaanku ansixiyo looga qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu iska leexiyey eedda mucaaradka ee ah inuu yahay keligii talis. Wuxuu kaloo si weyn u weeraray dowladda Kenya oo uu sheegay inay dhib badan ku hayso Soomaaliya, halka uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya isfahmeen, taas oo uu sabab uga dhigay isbeddelka ka dhacay waddanka Itoobiya. Haddaba maxaa kaaga baxay waraysiga madaxweyne Farmaajo?